Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida guddigii dhowaan loo diray heer federaal ee baarlamaanka ka socday deegaanka aan idhaahdee gobolka City ayaa waxa ay dhiibeen warbixin khaldan, taasi oo ay ka cadhoodeen gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba kooxdii loo diray ayaa waxa ay ka bixiyeen raaligelin buuxda arrintii ay dhowaan sheegeen. Haddaba arrintaasi siday u dhacday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa ee ku saabsan gobolka City. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya markii uu booqday aan idhaahdee magaalada Baxardaar iyo weliba shirki ka qabsoomayay halkaasi oo uu ka aan idhaahdee ka xadhig jaray buundo casri ah oo loo dhisay sida buundooyinka casriga, taasi oo sidoo kale uu baaq u diray aan idhaahday ehelada iyo weliba dhalinyarada aan idhaahday kasoo jeedae hubka wadata waa xooga gafaano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey oo aad ku maqli doontaan xogo aada u baahsan oo ku saabsan qarannimada dalka Soomaaliya iyo weliba maamul xumada ka jirta dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horeyn baa kusoo dhaweynayaa stuudiyaha saaxiibkay Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Qoladii maxay dhaheen guddigii horta maalin dhaweyta waa tii ay horta dowlad deegaanka dhaheen dadka qaxay iyo dadka maxaan ku dhaha lagu wixii oo dilba canfar bay ka dhigeen oo haddee wuxuu waxa weeyaan dad quman oo Soomaaliyeed oo meesha ku matalahayaan jirin oo haddee haa marka maxaa ugu dambeeyey?
Ma jirin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee guddigaasi warbixin khaldan ayay la wadaageen warbaahinta ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo arrintaasi ay arrin la yaaba ku noqotay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool iyo maamulka uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar, oo qudhigiisu arrintaasi sheegay inay caaqibo xumo dhalin doonto, dagaalkan uu noqon doono mid aan joogsan doonin haddaan arrintaasi raaligelin laga bixinin. Sida xogta rasmiga nagu soo gaadhay markii warbixintaasi baxday ee dadka Soomaaliyeed sida ay ugu xanaaqeenna la arkay, maamulka deegaanka Soomaalidu waxay toos oo la xidhiidheen gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya, maadaama guddigani ay ahayn guddiga joogtada ee baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya ay ka socdeen xoogii baaritaanka ee sameynayay. Kadib gudoomiyuhu markuu guddigii la kulmay, arrintii la baahiyeyna ay arkeen iyo wixii meesha lagu soo arkay, way ka fadhiisteen. Waxaa ka fadhiistay guddigiibaa dib uga fadhiistay mar kale, raaligelin bayna ka bixiyeen warbixintii warbaahinta lala wadaagay. Nin Canfariya ayaana warbaahintaasi si khaldan ula wadaagay warbaahinta oo loo xilsaaray meesha inuu si saxa wax u sheego sidii wax u dhacay. Marka arrintu arrin dhan ka raran bay ahayd. Dowladda deegaanka Soomaaliduna waxay tiri arrintaasi waa arrin barbar ka raran, waxaan aqbali karana ma aha. Warbixinta sidii loo dhiibay Faragoda waad arkaysay, dee nin walbana wuu garanaya inay khaldan tahay. Dalka Itoobiya waa la kala degaa, waana la wada degaa, waa la kala degaa, waana la wada degaa. Waxaan ogsoonahay deegaanada lagu dagaalamay ama saddexdan degmo ee sida weyn laiskugu hayo population ahaan ama dadka hayb ahaan degan inay yihiin dad Soomaaliyeed. Haba laysku haysto oo ha dhahda Canfartuna dhulkan annagaa leh, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed annaga inaga tirsan ha dhahaan, laakiin dhulka lagu dagaalamay dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Qoys Canfar oo degan ama geel Canfar oo dhulkaasi ka foofa ma jiro. Dhulka lagu dagaalamay guda Soomaaliyeed baa ciidan hubaysan oo Canfar oo soo duulay oo dowladda Itoobiya, dadka Itoobiya dhan ay ogsoon yihiin, iyo ciidamadii deegaanka Soomaalida oo dhulkii soko ay joogeen ka duulay dadkaas inay xoreeyaan rabay ayaa meesha ku hardamay oo meeshaasi isku helay. Dagaalku waa kii halkaa ka dhacay, khasaaraha badanna uu ka dhashay, barakac badanna uu ka yimid. Meeshii warbixinta loo dhiibi lahaa dhulkii dagaalku ka dhacay waa dhul ay Soomaali degto. Haddayba dhanka xataa Canfarta ay u janjeeraan, waxay dhihi lahaayeen dhulka Soomaali baa degta, Soomaalida oo Soomaali Canfar ka tirsan ha dhahaan, oo dadkii deegaanka deganaa ee Soomaalida Canfariida ka tirsanaa ayaa barakacay. Waxay warbixinta u gudbiyeen dhulkii Canfarta lagu dagaalamay, 50,000 oo qoys baa ku barakacday oo gargaar degdega u baahan iyo inay ciidamada soo duulay la qaado ay warbixinta saasay u dhiibeen. Arrintaas xataa Aadan Alaala uu ka hadlay oo ka mid ah dadka ugu fircoon gobolkaasi, uu ku sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, loona baahan yahay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi jawaab waafi ay ka bixiso oo nimankaas maarata looga jawaabaya. Laakiin hawshii oo taagan ayayba raaligelin bixiyeen oo waxay dhaheen hawshan horta ciladu meesha ka timid maxay ahayd? Guddigan Soo lama rabin inay Jigjiga tagaan, Samaaran ay tagaan. Samaara oo keli ayay tageen, Samaara oo keli ah yay tageen. Xogta rasmiga saas waay.
Waa guddi barbar ka raran.
Horay waa guddi barbar ka raran. Markii hore xogta waxay ku gudbiyeen baarlamaanka Itoobiya u sheegeen in ay soo wada mareen deegaanada, laakiin xogta rasmiga waxaa la soo ogaaday inay hal sargaal oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan inaynan la kulmin. Dowladda deegaanka Soomaalida meesha kaga garashay meeshaas. Waxaa leeyahay xogtan in la siiyey yaa in siiyey? Annaga maamul haddaan nahay, sargaalka aad la kulanteen ama xafiis amniya tagteen noo sheega. Xogtan total waa khalad baa la yidhiba.
Waa xog dee hal barbaroo barbar ka raran.
Hal barbar ka raran. Canfari waxay u sheegtay ayay dowladda Itoobiya u sheegeen. Maamulka Canfarta ay soo wareysteen, maamulka Canfarta waxay u sheegeen dhulka in dhul Canfar yahay. Ma fahantay? Lagu soo dagaalamay. Dee nin walbana meesha uu sheeganayaa, ila dhulka Soomaali baa la wada ogsan yahay, dadka la barkicin Canfar yihiin yay u sheegeen. Wixii bay u tageen dowladda Itoobiya u sheegeen. Markii la yidhi xaggee tagteen, dib laskula gudoomiye baarlamaanka lala xidhiidhay, dee ninka meel dhan soo istaaga, annagu Samaaraan tagnay, dowladda Canfari waxay noo sheegtay maana sheegnay, waa khalad baa la yidhi. Waxaas maaha waxa maaragtay bulsho iyo ribood la saari karo maaha la yidhi. Marka totally waa la kansalay waraaqdii, hadda dib loo kansalay. Waxaa la yidhi warbixinta warbixin khaldan bay ahayd. Nimankan wax loo soo dhiibay bay sheegeen, hawshaas maamul deeganka Soomaaliya ka raali noqdo ayaa la yidhi. Hawshan halkii bay ka taagan tahay. Galbeedka City waxaa la soo dhoobay siduu sargaalka ugu nin aad muhiim ah halkaas u hadlay oo gobolkaas u dhashay City, wuxuu sheegay in Canfar waxay ciidan lahayd meel kasta iska yeertay, maalmahana uu dhici doono dagaal aan la mahadin doonin. Dowladda deeganka Soomaaliya intaa in ka badan bay geysaa la yidhi. Marka hadda hawshu meesha ugu dambeysay ee marse wayna karkaraysaa wakaa Faragodow.
Daawadayaal, bal galbeedka City oo ma garanaysa dhibaato ay ku hayso danaakiradu iyo warbixintii khaldanayd ee loo xilsaaray guddi aan idhaahdee komishinka aan idhaahdee qoladan maxaan ku dhaha guddiga joogtada baarlamaanka ay halkaasi gaadheen oo dowladda Itoobiya ay u xilsaartay.
Guddiga joogtada baarlamaanka.
Warbixinta ay dhiibeen waa sidaad maqlayseen oo war isku khilaafay. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan labada mas'uul ee gobolkaasi ka soo jeeda waa Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir, ayagu lug kuma laha. Mustafa unbaa maaragtay tabarumeelay dhigtaba iyo deegaankiisa unbaa la dagaalamaya mooyaane, waxa weeyaan labadaa nin ee heer federaal ku matalaya sideedaba kama hadlahayaan. Marka waa iska meyti un, waa rag, waa iska mushaar qaadasho un. Xasan Sheekh baa mugti wuxuu sameeyey rag dowladda ku mushaar qaata, dowladnimo dan kama leh, wax dowladu dan ka leh ma jirto, laakiin wuu fiirfiirin ma familkiisa mise waxa weeyaan haddii eebbahay kuu samo ogolyahay mise waa Dam Jadiid.
Hay, waan gartay. Hay,
Adu meel bay maaragtay wax iska soo galaan.
hay,
Labadaa meelood hadduu noqo ama waa kooxdiisu ka tirsan yahay ama waxaan ku dhaha ama familkiisa meel buu geyn oo dhihi ku mushaar qaado.
waan gartay.
Tusaale waxaa kugu filan Waare.
Soo labiso.
Waarahan IGAD hadda laleeyahay maciisi maya wiilka oromka ahaababa iska wadwata, muxuu macno leeyahay?
Wax iyo ba taa jirin. Hay, hay,
Wax macno lama lehe. Waare kolba inta mushaarka usoo dhacday IGAD uga soo dhacdo buu fiirsanaya.
maba tagaan malay shirarka.
Maya, wuu iska joogay, laakiin haddee waa magacuyaal wey, waa iska magacuyaal wey.
Waan gartay. Hay,
Marka waxaan ka wadnaa waa magacuyaal eh. Maxamuud Dirir iyo kan kalena waa iska magacuyaal. Horta Maxamuud Dirirku waa akhasunaasba, bini aadamba ma ahaba.
kaasoo bilaadi maaha. Hay,
Wuxuu hadda wuxuu leeyahayba dee wuuse hadlaynin oo ummadda Soomaaliyeed baa la yaabe.
komishinka xuduud ku jiraa sooma
Wuxuu leeyahay haddii xataa Canfar ay gobolkan qaato oo ay gobol dadka maxaan ku dhaha beeshan Ciise ee sharafta leh degan deegaanadan maya laga saara maaha, haddiiba xataa Canfarta ay raacdaan sow dhul Itoobiya maaha, halkaasuu iska dhiiba.
laga saaro. Halkaas taagan yahay. Hay,
Wargablame warduunidan Ruushka iyo waxan iyo Maraykanka waxan ay ku aqoontaadi mogta aqoonta haddii Ilaahay futo futo kaa geliyo ya mogtahay.
waa dhibaato. Hay,
Sayid Cabdulla Xasan baa wuxuu yidhi waxaa nacay buuri wadaad jilicsan, sidiisaba nin wadaad jilicsan waa necbahay buuri, waa necbahay buuri nin diinta intuu bartay jilicsan
Waa jilicsan. Hay, on dadka meesha fahansiin karin.
maya dee aan wixiis waxba goosan karin waa necbahay buuri.
Hay, waan gartay.
Wuxuu ku keenay aan kuugu daree qolo dariiqooyin waagi hore dariiqooyin baa jiri jiray, maxaan ku dhaha wadaadadan modernka ama wadaadadan cusub mayna jiri jirin.
Ha ha, waan gartay.
Wadaadadan cusub mayna jiri jirin, wahaabiyada la yidhaahdo mayna jiri jirin.
Ma jiri jirin. Hay, waan gartay.
40 years meelahaasi hadda jiraan baan u malanayaa Soomaaliya ka durdurdurteeyaan.
Waan gartay.
Marka waxaa jiray haddii eebbahay kuusuma ogol yahay dariiqooyin baa jiray.
Dariiqooyin baa jiray.
Haa, dariiqa Saalixiyaa jirtay, Qaadiriyaa jirtay, Axmediyaa jirtay, raggaasoo dee baasha ku waxaysan baa jirtay, wax goosan jiray.
Waa dee tusbax dheer tahay. Hay, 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 wax goosan jiray. Hay,
Laakiin sayidku laftigiisu isagoo dariiqa ahaa, dariiqa haddana modern oo yar casri ah iyuu ahaa, Saalixiyuu ahaa baa la yidhaahdaa Sayid Cabdulla Xasan.
yoha. Hay,
Dariiqa wax iska celinaysuu ahaa.
hay, waan gartay.
Qolaa marka u timid, qolo ayaa u timid.
Ayaa u timid. Hay,
Markaasaa waxaa la sayidow Nimankan Faranjiga, Faranji baa waagi hore loolan jiray.
Hay.
Nimankan Faranjiga ee dadkii iyo dalkiiba maxaan ku dhaha dhibaatada ku haya, waxaan samaynaynaa asmaanu na kaga dhigaynaa.
Bedelay. Hay.
Asma mataqaana wax la dhaho?
Ha, waa in lagu wardiyo dee, lagu digriyo.
Habeenkii unbaa habeenkii unbaa laguu soo jeedi, habeenkii yaa laguu soo jeedi, lug baa lagugu tukan, hal lug yaa lagugu tukan, kadibna subaxii adoo gootaaleynaya baa lagu arkay.
Hay. Ma lagu soo jeedi. Hay. Waan gar. Ma lagugu tukan. Hay. Waa dhiciba.
Waa dhici bahaa, waa sidan ka soo warina weeye qolyahaas.
Hay, waa lagugu kici. Hay. Waan gartay.
Adigu waxay dhaheen waxaan la dhacaynaa asmaan la dhacaynaa, gaalkanba asmaan ku kicinaynaa bay dhaheen.
Hay. Hay.
Bal waa yahay, wuxuu yidhi kaalay meeshan yamantii inta adhi iyo xoolo loo qalay buuri bal halkaa wargeelaha u waaba oo bal inay ma garanaysa asmada inuu baabaashooda wax ku kiciyaan.
Bal inay waxooda wax taro. Hay.
Habeen dhowr habeen baa meeshii la fadhiyey, hilibka ku cunaya.
Hay. Waan gartay.
Haddii magaal faranjihoo meel fadhiya ah bahash wax ka taray, wixii ay rideen iyo waxay la dhacayeen iyo wixii ancaam ku akhriyaanba midha la garan maayo anugu.
Hay.
Xagga kale bay ka baashu dee waxay rabtaa ficil bay rabtaa, ancaamtii iyo waxay rabtaa mogtay seeftii.
Ha.
Xagga kale bay ka laabatay baashu, socon weydi.
Hay. Waan gartay.
Maalinka dambe sayidku isugu yeedhay, kaasuu dhagaysta sida wadaad jilicsan waa necbahay anugu, macna male wadaad jilicsan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Hadda waxaan oga gol leeyahay, waan kuu dhamaystiri qisadee. Sidiisaba nin hadduu aqoon-yahan yahay oo doctoor yahay, nin baa wuxuu dhihi jiray doctor Dooraale uu dhihi jiray, oo doctor Dooraale yahay, macna male asagana.
Hay. Waan gartay.
Waxaa dhaama wiil secondary school ka baxay oo haliyaha dhaama oo mayda wixiisa wax goosanayaa dhaama.
Oo qayliya. Hay.
Laakiin doctor Dooraale ah ama safiir, maxaan ku dhaha, safiir Dooraale ah macna ma sheegay sida Maxamuud Dirir oo kale.
Waxa ma sheegayo. Hay.
Wuxuu yidhi qaabkii wax ku goyn baan idiin sheegi, bal isu yimaada.
Hay.
Bakeeri iyo maarata qururad waxay ahayd garan maaye, iyo intuu miis saaray oo biyo ku shubay iyo wuxuu yidhi dhagaysta sida wax ku goyna gaalka wax lagu dilayo.
Ha.
Horta wuxuu ku yidhi bakeerigaas bal hadda ku jabiye buu yidhi, haddii asmadii ku jabiye.
Asmaadii. Hay.
Way ku akhriyeen, jabi waa bakeerigii, halkiisuu ka dhaqaaqi waay, xataa uu dhaqaaqi uu nuuxsan waayey.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaasuu dhagaysta da marka gaal asma waxba kaga tari mayse, laakiin asmadan iyo quraan akhriska iyo wardigan iyo waxaan gaalada loola qasdayo habkay wax ku goyn baan idiin sheegi.
Hay.
Intuu bur weyn soo qaatay bakeerigii oo miiska saaran iyo bismillah allahu akbar intuu yidhi iyo ku dhuftay, muxuu israaciyey?
Ku sidaay. Ku dhuftay. Hay. Digadu noqday. Hay. Allahu akbartii iyo burkii.
Allah akbartii iyo baashii buu israaciyey mogta, siduu bakeeriga digada ku noqday.
Hay.
Dee saasaa la rabaa buur ficilkii iyo baashii inaad ku dhufataan.
Waan gartay. Hay, inaad ku dhufataan. Hay.
Marka qoladan gobolka City waxaa jirta nin baa beri aan wax yar kugu daree, nin baa yaa wiilashiisii midkii u weynaa dhowr wiil buu dhalay.
Hay.
Hadda kor waad iga maqashaan u malaynaya.
Hay.
Dhowr wiil buu dhalay.
Hay.
Dhowrkii wiiluu dhalay ayuu ninka u weynaabuu canaantaa.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi ninkan waa nin xakiima wey.
Hay.
Suyaniyahow mar walba aabo maxaad ii canaanataa buuri.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi aabo dee waxaan kuu canaantaa buuri, heerka adaa ugu weyn, heerka waxaan dhalay adaa ugu weyn, ninka weyn haddii eebbahay kuu samogol yahay, maxaan ku dhahay xaafadda ugu weyn ee curadka waa adiga.
Hay. Adaa u weyn. Waan gartay. Waa adiga. Hay.
Marka ama jabad baad noqonoo nin ma garanaysaa jabad baad noqoni, ama nin la mari waayo oo rageedaad noqoni.
Hay.
Marka waxaan ku canaanaya kuwa dambe inay ku daba higsadaan ayaan ku canaananayaa buuri.
Hay.
Waxaa kaloo jirta buuri, ninka weyn hadduu xumaado heerka idil waa wada xumaan, curadku hadduu kaa xumaado heerka wada xumaan buuri.
Hay. Waan gartay.
Hadday ku ficnaadaanna, hadduu asagu ficnaadana kuwa yarara xataa way ficnaana, way daba higsani.
Kaas lagu fiicnaa. Hay.
Hadda heerka hadduu tusaale ahaan Doctor Dooraale ninaan macno lahayn hadduu heerkaasi uu u soo baxo, waana waxa labeenta Soomaali maanta horboodaysaba.
Hadduu hogaamiye. Hay.
Bal adigu fiirso, labeenta maanta Soomaalile waxbaan maamulaynaa min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr ilaa deegaanka.
Waan gartay.
Markaad fiiriso waa Doctor Dooraale.
Waan gartay.
Doctor Dooraale
Waa aqoon been ah.
maya aqoonta hadduu doono haba iska lahaadee, laakiin wax macnuhuusa kuyuu ku fadhininba, waa iska jabad wey, waxaan ka sheekaynin oo kale wey.
Waan gartay. Hay.
Haddii marka Maxamuud Dirir oo kale oo haddii dadkaasi isagu ka dhashay intii la soo qixiyo gobolka City dhammaan laga soo qixiyo, ama la yidhaahdo ma garanaysaa Canfar baad ku biiraysan idinkoo sidiinaa yaad Canfar ku biiraysan haddii la yidhaahdo, wuxuu taagan yahay xataa maya Canfar xataa hadday ku biiraan soo dhulku dhul Ethiopia ma Thailand baa lagu daray mise Baashi baa mise Egypt baa lagu daray buu taagan yahay.
Wuu sacbay. Hay.
Waa waxaan dhiig lahayna mogto,
Ha.
sida Aadan Faarax oo kale aan weligiiba ka hadlin shar iyo khayrba, Waxaan maqli jiray hees dhihi jirtay, magaran, shiba ida shar iyo khayr.
Hay. Waan gartay. Hay. Tiiba kusoo xusuus.
Yaa tiibay soo xusuustay hees jacayl waxaa jiri jiray dhihi jirtay intuu soo tiriyo Axmed Alcigaal baan u malayn inuu ahaayo, shiba idhi shar iyo khayr.
Hay. Mm. Shabaydho shar iyo khayrba. Hay. Shar iyo khayrba. Hay.
Marka hadda ninka lagu magacaabo Aadan Faarax waa shiba idhi shar iyo khayrba ka hadlay isuma hayo.
Ha. Waan gartay.
Intaas horta waa gobolka City
Mhm.
iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Ha.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, reer City waa dad birlaba wey, waa dad Canfar weligood is yaqaaneen wey, waa dad waxaa weeye Canfar iyo warxumo tashiilka iyo mid walbo meeshaasi ma garanaysaa jooga iska dhicinaya wey.
Mm. Ha. Hay. Jooga. Mm. Hay.
Inkastoo halkaas ay ku sugan yihiin, yaanan libintooda aanan siinin heerkaase, keligood yaanan siinin, inkastoo ay ku sugan yihiin ciidamadii deegaanka Soomaalida oo idil meel allaale meel ay joogeenba halkaasi ku sugan yihiin oo ka difaacayaan.
Mm. Hay. Mm. Way ku sugan yihiin. Ha.
Ayagana waxaan leenahay,
Mm.
haddii gobolka City la qaato,
Mm. Ceeb calaykum.
waxaa ku xiga gobolka Faafan, waxaa ku xiga Erar, waxaa ku xiga Dhagax Buur, waxoo idilba dee maalin mid baa lagu duuli.
Hay. Mm. Hay. Maalin mid baa lagu duuli. Hay.
Marka waxaan usoo jeedinaynaa inay ma garanaysaa yayda yayda danaakirada inay ummadda ka difaacaan.
Mm. Iska celiyaan.
Intaasi waa gobolka City iyo xaaladii ugu dambeeyey.
Ha.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ninkii Abiye ahaa aan kuugu daray ee kugu sii socday, Baxardaar waa kii tegey, dowlad deegaanada waa kuwii madaxdooda isugu yeedhay.
Mm. Hay. Hay. Ha.
Waxa meesha ka soo baxay odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee deegaanka Amxaarada unbuu fariin u diray.
Mm. Deegaanka Xamaarada. Mm. Ha.
Wuxuu yidhi sidaad idinku jeclaydeen Andinet Ethiopia.
Mm.
Ethiopia waxaa la dhahaa moogtaa, iyagoo Amxaaradu waxay dhahaan Andinet Ethiopia, yacni waa Ethiopia mid ah oo Amxaaro ay hormuud u tahay baan jecelahay bay dhihi jireen.
Ha. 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 Ha.
Marka Ethiopia andinet ah oo hal mid ah oo taad jeclaydeena ayaan Ethiopia ka dhigayaa, barwaaqana waan gaadhsiinaya.
Mm. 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 Ka dhigaya. Haye.
Buundo markii hadda qaaradda Africa la fiiriyo, wadamada wuxuu dhistaa sida buundooyinka loo dhisay, waxaa u dhistaa wadankan la yidhaahdo South Africa iyo wadamada Yurub baa loo dhisaa buundo noocaasa oo webiga Abaay, maxaan ku dhahaa, dul marto dee webi meesha Baxardaar wataan kaaga sheekeeyey.
Haye. Haye. Yala dhisay.
Waa meel aad u qurux badan baan, meel aad u qurux badan wey.
Haye. Haye. Mm.
Webiga Abaayga hadda laisku haystana meeshuu mara wey, webi aad u ballaaran wey, waa meelihii Etoobiya markii dalxiisku jiri jiray loo dalxiis tegi jiray wey.
Mm. Haye. Haye.
Marka buundadaana wuu ka dhagax, yacni xadhigu ka jaray, wuu furay.
Mm. Haye.
Weliba waxaa la arkahayay islaantiisii marwada koowaad ahayd, habartiisii oo xadhiga ka jarayso, isagana uu sacbinayo ayay ma garanaysaa.
Mm. Mhm. Habarta axmaar bay samayn.
Amxaar wey haa, ayay kaameradu soo qabatay.
Haye. Haye.
Marka isku soo duuduub, Abiye fariintiis waxay noqotay in dhallinyarada hubka qaadatay ee Faano in laga howlgalo oo ay dowladdu isu soo dhiibaan oo shaqo abuur loo samaynayo.
Mm. Haye. Haye. Waan gartay.
Meesha uu madaxweynihii deegaanka Amxaaradana uu ammaano oo yidhi Faano kabahay la dulmareen.
Mm.
Marka maxaad ku dari lahayd?
Haye. Horta ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waan dhageystay.
Hay.
Qaabka uu hadlay halkaasi waa runa, wuxuu sheegay inay buundooyin khatar oo kale ay soo wadaan, tanna ay tahay mid ku dayasho mudan.
Haye. Haye.
Gobolla dalka Itoobiya buundooyin isku xirana oo ay dhisi doonaan oo waaweyn oo horumarka iyo isku xidhka iyo maarata isdhexgalka keenaya.
Ah.
Horta dad baa ka falceliyey buundadaas, dad baa ka falceliyey buundadaas. Waxay dhaheen waxay ka hor imanaysaa federalismkii gebi ahaan, waxay ka hor imanaysaa federalismkii ayay ka hor imanaysaa, oo waxaa leeyahay buundooyinkan uu dhisaya iyo qaabka loo wado waa kuwo u gudbaya maamulo kale ayay u gudbayaan, oo waxay ka tallaabayaan xadkii dowlad deegaanada kaleeta ayay ka tallaabayaan. Marka arrintaasi dad badan baa ka falceliyo, waxay dhaheen qaabka ra'iisul wasaaruhu wax u wado waa mid maaragtay ka hor imanaysa federalismki. Taasi ayada maaragtay waxaan leenahay dee korneelku isagu siduu u arko unbuu kolley ku maamulayaa, oo dee dalka isaga hogaaminaye, ciduu kala tashanayeen maba jireen. Buundooyinka halkooda ka sii socdaan baan leenahay. Laakiin wuxuu la hadlay madaxweynaha deegaanka Xamaarada ayuu la hadlay, oo meeshaasi iyo odayaal badan oo Xamaarada goobjoogayaal ah ayuu la hadlay. Horta ninkii Areeg Kabadha amaamu dusha u saaray, ninkii Areeg Kabadha ah amaamu dusha u saaray.
Dee wuu kala qaybiyey sooma?
Wuxuu yiri horta ninkan waa nin ciidan buu yidhi, nin ciidanna mee maleeshiyaad waagu ahaan jiray, madaxa maleeshiyaadka deegaanka Xamaarada ahaan jiray.
Waa qori. Haye.
Waxa hadda darajaa ma leh kumana soo qaadan, laakiin madaxa maleeshiyada deegaanka Xamaarada ayuu ahaan jiray. Wuxuu yidhi Areeg Kabadha waa madaxweynahan u baahnayn, waan kaa soo daahanay, raalli noqoy magacaabistaada. Rag waxaan magacaabi jiray buu yidhi munaafiqiin ah oo cadowgana la shaqayn jiray, annagana noo qosli jiray. Deegaano badan baan u baahan bir hadda in arrintan laga sameeyo. Waxaan u malayn Horjoogayaal maleeshiyaad in madaxweyne deegaanka Soomaalida looga dhigi doono iyo deegaano badan, madaxa maleeshiyaadka in madaxweyne loo aqoonsan doono. Mar wuxuu yidhi ninkani waa madaxa maleeshiyaadka hore deegaanka Axmaarada, kabahu faana la dulmaray buu yidhi. Jaajuusinta dhannaana wuxuu yidhi dalku deegaanku caydhiyay buu yidhi. Addis Ababa ku noolaan waa bay carareen buu yidhi. Waxaa madaxda Axmaarada ma carartaan marno oo ninkii dee Demeke Mekonnen iyo madaxweynihii hore iyo waxay dhan way qaxeen. Kii u weynaa senatarkan waa kii waa u dhintay Belgium iska dhibay. Axmaarkaas Axmaarka madaxweyne hore Axmaaradu ah, kii hore arrimaha dibadda waa kii baxsanayay. Marka wuxuu yidhi Arega Kebede waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad buu yidhi. Waxaana rajeynaya inuu faanada hadda weli ku dhumalaysan gobolka Axmaarada inay, wuxuu yidhi biyihii wuxuu ka jaray buu yidhi iyo dawadii yuu ka jaray buu yidhi, dhammaantood yuu ka jaray buu yidhi, xarumahoodii ay dhaqaale ka urur jireen uu soo xidhay buu yidhi. Marka Arega Kebede wuxuu yidhi sii shaqee gobolkanna, maxaan rajeynaynaa howlgalladu inay ka sii socdaan, inuuna saaraado maaragtay waxa sarreyn sharciga loogu talagalay ciidamadu ay ka wadaan inuu sii socdo ayaan rajeynaynaa buu yidhi. Laakiin Axmaariya Abiy ama buundadhis ama isbitaal ama balaayo gobolka Axmaarada u tag way isfahansan yihiin, kursigaan bay iskugu fadhiyaan. Wayna aqoonyahanka Axmaarada dhan waxay leeyihiin ninkan wuxuu wato waa filim, waxba kama jiro. Laakiin tallaabadu way soconaysa, dagaalku wuu soconayaa. Addis Ababa waa kii hadda qodob kaloo warkan dambaan ku dari doonaa uu shalay soo saaray baa jiray, uu dhahay caasimadda ammaankeeda uu kaga hadlay, ayaana warkeena dambaan ku dari doonaa. Marka howlo culus ayaa Ethiopia ka kursiga Amaras kugu fadhiyaa wakaas.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyey bal dhanka Soomaaliya iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay? Kolley waxaanu arkaynay aqoon-yahan fara badan iyo ummad fara badan oo ka hadlaysa. Maxaa iyada ugu dambeeyey?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga, waxaad moodaa hawsha iyo qaabka uu hadda wax ku mada maamulkiisa dadka kuma qanacsano. Dowladdan maanta taarikh waxaan u maleynayaa waa 13-kii May, soo maha? 13-kii May, laba beri baa kaa dhaan umalay mise hal habeen baa ka hadhayba oo Xasan waqtigiisa labadii sano ay u buuxsamayso. Sida haddaana khaldanay waa iga sixi karaan dad commentiga noogu soo qori karaan. Xasan tallaabo muuna rogin, meeshii Farmaajo ka tagay wax sii burbura mooyeen wax soo kordha male. Sidiisana dowladnimadu waa generation, waa isbeddel, waa horusocod. Dowladnimadu kama dhigna in hadduu nin walba maalin saaxiibkiisa gaarkaa keensado uu ku mushaar qaado dhaho, dee ninkan saaxiibka aadka ku mushaar qaadati waxu baabiin waxbuu cuni mooyeen waxma kordhinayo. Laakiin dowladnimadu waa wax korta. Madaxweynahan halka inta sano xilka hayay, dowladdaas waa inay awoodeeda diblomaasi, awoodeeda dhaqaale, awoodeeda amni, awoodeeda maaragtay shacbi waa inay korto. Waay Xasan 2 sano bal wuxuu soo kordhiya hana sheego. Xasan wuxuu yimid dalka Soomaaliya oo hididiila dowladnimo leh, ciidamo la dhisay, la leeyahay Soomaaliya 10,000 oo askari oo kamandoosa ayaa Eritrea ugu xaraysan, oo ciidamadii ee lalaha Soomaaliya ee maalmo gudahood ay argagixiso ku soo afjarayaan. Soomaaliya oo wadadii tubta qaaday, dadkii oo dowladnimo iyo maaragtay nabadii iyo dhankaas ay maaragtay isla jaan qaadayso ayuu yimid. Maanta 2 sano kadib Xasan waxaa la joogaa la leeyahay hal askari oo Soomaaliya u maqan oo xirfad lena ma jiro meel ugu xaraysan. Kuwii joogana waa la kala diray. Kuwii Eritrea laga keenay lalahaa Soomaaliya isbeddel bay ka dhalinayaan, jaani celi meel dhiga saacadda lama hayo. Wixii lalahaa 1000 ciidanka badda ah oo ay Eritrea tababartay, ciidanka cirka, ciidanka maarata lugta, kuwa taangiyada, kuwa maarata madaafiicda, kuwa sida haraa u duula. Saacadan ciidanka Eritrea lagu ogaa ee lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud hal ruux sheegi kara male. Nin baa maalin wuxuu iga sheekeynayay, wuxuu yidhi xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaan ku kulanay rag raggii ah oo Eritrea ka yimid oo raggu Xasan soo celiya. Markaan nimid ee Muqdisho nala keenay rag annaga, wuxuu yidhi ciidan waxaan nooloo tababaray, yidhi guuto guuto ah, ama waxa Etoobiya ay dhahday rijminti rijminti, inay ciidan kasta guutadan waa guuto awood leh. Guutadaas kama dhigna hal guuto hal xero degan kama dhigno. Guutadaasi gobol dhan bay maamuli kartaa, waa isqaybin. Waxay sii kala leedahay saraakiil xigeen bay sii kala leedahay guutadaasi. Matal ma ka soo qaad gobolka ay maamulaan oo kaleete, inta degmo uu ka kooban yahay, degmada arka koox baa joogta ciidanka ka mid ah, qayb ka mid ah joogta, taliya ay leedahay. Hal talisoo guutadaasi waxay leedahay gobolka u jooga. Ciidankaasi waa ciidan haddii qayb ka mid ah la soo weeraray ay isu gurmanayaan, kooxda kale way gurman, wuu isu gurmanayaan, gobolka dhan isaga ammaankiisa ku haya, gacanta ku haya. Markii la keenay ciidanka oo la keenay buu yidhi, sidii u kala qaybsanay taliyo guud oo ciidankan uu jiray buu yidhi, wuu jiray. Markii waxaana loo keenay buu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi guutooyinkii iyo rijmisaan u kala qaybsaneen, kaanagina xukumay ee nafahansana ee isku xirfadda ahayn waaba la bedelay buu yidhi. Waxaa loo geeyay ciidamo kale un aqoonin oo la soo tababar qaadan oo laga keenay Uganda ama laga keenay Masar.
Yaa la yidhi taliyahooda tahay. Kuwa waxaa naloo keenay biri Muqdisho gudaheeda lagu tababaray oo wuxuu garanaya jirin xirfadaan naqanin aan garanayn.
Waa saas, hadee la burburiyaa la rabaa meesha.
Haa, yaa la yidhi horjoogaad u tahay.
Haye.
Yaa maxaa la yidhi? Ciidankan horjoogaad u tahay. Kaanagaa naqaana ma hayno, ninkan tababarka naqaana ma yaqaano, qaabka howlgallada iyo dagaalada iyo loo dagaalamaya sida howlaha degdega loo fuliyey ee naloo baray waxba kama garanayo yidhi. Markuu saa noo yimid wuxuu bilaabay buu yidhi waa inaga shakisnahay. Qabiilkee tahay, qabiilkee tahay?
Qabiilkee tahay ah.
Haa.
Haye.
Haddayna isku qabiil ahayn gadaal mar buu ku dhiibi yidhi.
Haye.
Ilaaladiisii ku-xigeenadiisi wixii reerkiisa bes ka dhiganaya.
Haye.
Ciidanka dhanneed noocaasa loo wada ataagaray, kala carar baa ka dhacay. Anu waa iskaas tagnay markiiba, rag baa qoryahooda gatay, rag baa Rag baa la yidhi haddana waxaa la soo dhejiyey biri maadaama muddo dheer dalka ka maqnaadeen 5 sano ka badana, ninkii fasax raba waa la siin.
Tahriibay.
Waa nin la raba dib in albaabka looga furin, ciidan dib ugu soo noqon.
Adugu ciidamadii faraha badnayd hal dhum iyo hal dhaar raaca.
Hal dhumi hal dhaaraha.
Haye.
Saacadan ciidanka lama hayo.
Haye.
Waa kadogeed ciidankii Hiil Harti, waa ciidankii Eertir ka yimid, waa kuwii ka dagaalamay Laascaanood ayaa iska tegey.
Haye.
Dowladda waxaa jira askari xaggaada mishaar ma siinayn.
Haye.
Ciidanka militariga dalka Soomaaliya waa iska tageen. Laascaanood duleedkeeda hadda saldhig military ku leeyihin. Yaa biila? Shacabkoodaa biila, Laascaanood ilaaliyaan. Marka meesha dowladdu waddada way ka leexatay wakaas.
Horta qaybihii ugu dambeeyey baynu maraynaa. Kolley musuq maasuqna dee in badan baaba ka hadalay, oo hadda waxaa weeye musuq maasuq dambe musaabadu iska sii socdaa, taas hadda xarka iska gowsatayba. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan bahashan la yidhaahdo dawacadii ugu mahmahaano wala heeraan ogahay baan maarta ayaan guurin. Marka habeenkiiba show xadhkihii ka cuntay. Dawacaduna waa bahal dee maarta waa taqaanaano, waa iska waxa weeye xaafadaha iyo heerka jeeska markuu meel degan yahay kama ag fogaato, oo ma garanaysaa bal wixii lasoo tuuray iyo neefka baktiyey iyo lafaha iyo waxaas iyay faanfaanataa. Habeenkii dambe show iyadoo gaajaysan bay aragtay, maxaan ku dhahay, xadhkihii yeeshii lagu guuri lahaa, yeel baa la yidhahda, yeeshii lagu guuri lahaa, oo waxay aragtay ma garanaysaa banaanka yaallo. Hadda way gaajaysanada oo show roobna ku yar da'ay, wixii baa iska calashato, eber bay ka dhigtay. Sayte wala heeraan ogahay, heeraan ogahay yaan guurin bay tahay, heeraan ogahay baan guurin. Hadda waxaan uga dan leeyahay in badanna kale ugu waafaqsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heer maxaan ku dhahay Soomaaliya waxa weeye uu madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliya ka ah, yaan wala la dhihin ciidanna waa dhistay, maxaan ku dhahay dal hebel lagu iska celiyey oo nin qayrkii haysto, meel buu xadhaga ka jar. Hadda fiiri xarunta baarlamaanka, madaxtooyada, garoonka kubadda ciyaaraha lagu ciyaaro, kan gobolka, dowladdii horaa wada dhistay. Iyagu waxba ma soo kordhiyaan miya? Iyaguba mactooyaa wax allaale waxay soo kordhin waxba. War xarun yaroo xataa boolis ma awoodan inay soo kordhiyaan, xarun caafimaad inay soo kordhiyaan ma awoodan xataa. Marka horta dowladdan waa dowlad uun lagu dambaabay, horta waa iska sidaas weeye. Waxaa weeye waa uun ma garanaysaa nasiib daro. Laakiin anigu waxaan leeyahay xubnahan baarlamaanka hadda ma garanaysaa Villa Hargeysa dhex fadhiya ee soo celiyey unbaa ma garanaysaa horta dhibaatada iyo waxaan ma garanaysaaye ayaa horta mas-uul ka ah, oo maarata akhriya adduunba lagala xisaabtami. Taas waa iska taas weeye. Hadda waxaa jirtay oo sidaad la socotay ma maalin dhaweyto in Qaramada Midoobay in xafiiskeedii ma garanaysaaye la yidhi waa la xidhi, oo ma garanaysaaye dee muddadii baa u dhammaato, wixii waa la xidhi. Wallaahi waxaan sidhiba ninkii Xasan ah waaban taageero, barnaamij baan kaga hadlayo, waxaana ninkii Xasan ah wallaahi xiniyuu yeeshay baan xiniyo ninkii Xasan ah. War heedhe, war ninkii Xasan ah warniyo waxbuuba iska celinayaaye, isagoo hogtaan garanaynaa sidii ma garanaysaa gabadh fooley oo lala soo baxay ninkii ileen waxaa weeye waa ya. Marka aad baan ugu farxano, barnaamij idil baan ku taageerayba. Saa warqad kaloo wiiftaa soo baxdayba.
Kalaabashaha.
Kalaabashaa. Mid baa wuxuu leeyahay waxba hadda safiirku soo ahaan jiray ka shekeyn mayne, mid diblomaasi oo maxaan ku dhahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo aan xidhiir fiican leenahay yaa igu yiri odayga waa loo cagjuglay.
Oo la cabsi geliyey.
Cagaha ma dhulka loogu dhuftay.
Hay.
Waxaa lagu yiri buuriniyahow awl hore wax macnana maada lahayn.
Baarlamaanka ku kicinayna haddaan
May macnana maada lahayn oo waan ku ogeyn. Haddana waxaa weeye Garowaaban xafiis ka dhigayna u guuraynaa. Odayguna Garow hadduu maqlaba Maya, hargab baaba ku kicay.
wadnaha goy.
Nin Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaah oo asaga laftiisu kharib kala ah. Hadda kahor baan barnaamij kaga hadla, waxaana Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe labaduba waa laba kharib.
Hay.
Aad baan uga soo horjeeday.
Waan gartay.
Laakiin hadda waan taageeraa hadda hee.
Waan taageeraa.
Dowladnimada dalka Soomaaliya Wax rool ahoo dhisid, inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo markii asaga lasu fiiriyo, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni marka lasu fiiriyo, Saciid Cabdulaahi Deni baa yaa dhaama. Isuma dhowa. Saciid Cabdulaahi Deni Yaa dhaama.
yaa dhaama.
Wuxuu dhaama Axmed Madoobe buu dhaamaa. Laakiin labadooduba waxa weeyaan waa labo masiibo oo ummadda dalka Soomaaliya loo soo diro oo cid walba lugahay qabani. Marka maadaama sidaa uga soo horjeednay, hadda hal xaalaan ku taageersanna. Hadda hal xaala Yaan Axmed Madoobe iyo ku taageeraa iyo Saciid Cabdulaahi Deni.
Ku taageersan.
Halka xaalaan ku taageeraya waxa weeye qoladan diiratada ee kambaniga ee meesha fadhida Villa Soomaaliya inay meesha dhaafiyaan xilliga doorashada.
Waan garta.
Marka Xasan Sheekh markii lagu yiri Garow waanu xafiiskii ka dhigaynaa Qaramada Midoobay, wax walba wuu ogolaaday, wax walba.
Wax walba ogolaaday.
Ilaa waxa weeyaan markuu nin ajnabi ah markuu arko unbuu labada bodood isla dhaca odaygu. Adigu barnaamijka sii shargareeya, qoladan yana waxba ku dambaabin, waa dembi maluqane. Sii shargareeya barnaamijkan, saaxiibadiina la wadaag.